Diyaarada dagaal ayaa duqeeyay goob aroos oo ka socda oo ku taala deegaanka Diif ee duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana duqeymahaas ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha deegaanka Diif ee duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland in dhibaato xoog leh ay soo gaartay dad ku sugnaa goob aroos oo ka socda oo ku taala meel u dhow deegaanka Diifleer ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay tahay mid dhibaato ah loona baahan yahay in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo. Wuxuu sheegay khasaaraha ka soo gaaray dadkaasi inay yihiin dad shacab ah, islamarkaasna ay yihiin hal qoys oo wada dhaawaca, waxaana la geeyay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Axmed Salaad Axmed oo ah gudoomiyaha deegaanka Diif ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland ayaa intaas ku daray in dhibaato ay tahay arrintaas, islamarkaasna kusoo laabatay qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland, si gaara deegaanada ku dhowdhow deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, aysan jirin ilaa hadda cid loo ogyahay diyaaradaha duqeymaha ka fuliya qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, si gaara deegaanada ku dhowdhow duleedka magaalada Kismaayo caasimada kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland.
Abaarihi xalay sakti dhaha markay ahayd waa deegaanka la yidhaahdo Biyacgaroon, yaa maxay aheeday oo ka tirsan deegaanka hadda aniga aan joogay Diif, una jira 45 kilomitir. Yaa sabti dhaha xalay waxaa ka dhacay weerar maaragtay cirka oo diyaarado ah. Marka dad shacab ah ilaa iyo saddex qofna way ku dhinteen, oo maaragtay maamo iyo laba wiil ah, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Dhaawacoodii saakii barqinimadii yaa la keenay deegaankan, kadibna waxaan u gudbinay maxay aheeday deegaanka Dhobley isbitaalkeeda. Marka xaaladoodana hadda waa caadi, hadda wax dhiba ka jirana 6da saac bay ahayd, 6da saac oo xalay.
Waa gartay.
Hadda dadka baadiyaha waa maaragtay dad wada degano ilaa dhowr guri ka kooban. Marka sida hadda sii kala ahaayeen kuma haddii kale, laakiin dad degan oo reer miyiga bay ahaayeen adiga oo maaragtay ka kooban adiga hal
Dadkan duqeynta ku dhacda hal goob miyay wada deganaayeen mise duqeyntu meelo badan ku dhacdo oo dadka waxay ka soo wada gaartay?
Dadka hal goob ay deganaayeen, hal goob ay deganaayeen. Marka way dhici kartaa hadda markii midka u hore lagu riday in oo dadka ay banaanka soo yarbaxaan amase ay ayarsataan oo dadka reer miyiga ah oo xoolihii iyo wixii ay meesha joogaan, oo marka hadda khasaarihii dadka keli kuma ekeen, dunyada ay haysteen hadda wax baa ka soo gaaray. Adiga dadka hadda wax kaloo hadda ka soo kordho hadda dhib baan loolama sheegin oo inta hadda aan kuu sheegay aanan ka ahayn. Adiga saddexda qof mid baa aada u darnaa, labana way roonaayeen. Marka hadda waxay ahaayeen dad yar yar oo dhalinyaro ayna u badnaayeen, mid laba jirna wuu u yaraa, mid dhowr iyo toban jirna way u weyneed oo dhaawac ah. Marka hadda xaaladooda caafimaadna hadda waan la soconay, aad bay u fiican yihiin.
Diyaaradaha waddanka Kenya ayaa duqeymo aan loo kala fiirsan waxa ay ka sameeyaan deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac oo ay kala kulmaan shacabka ku nool deegaanada diyaaradaha Kenya ay duqeeyaan.
Dowladda Maraykanka waa dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay garab siiso dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo hadda uu u dhexeeya khilaaf xooggan, iyadoo meeshii ugu xumeed uu marayo khilaafka hadda u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, islamarkaana uu ka dhashay dilkii Maraykanka uu geystay jenaraal sare oo ka tirsanaa ciidamada kacaanka dalka Iiraan. Ayaa hadda waxaa jira in khilaafka labada dowladood uu gaaray meeshii ugu xumeyd. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad ayaa koox yar oo taageersan dowladda Iiraan waxa ay ka geysteen weerar sababay dhimasho dhaawac, walow dowladda Maraykanku ay ka hadashay arrinkaasi. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo aadan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay la kala safan doonaan dowladaha caalamka ka jira, islamarkaana ay u badan tahay in badi ay taageeraan dowladda dalka Maraykanka oo ka mid ah dowladaha ugu saameynta badan caalamka. Brofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ah khabiir ku cilmi dheer arrimaha amniga iyo dhaqaalaha oo waraysi gaara siiyey idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha hadda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Brofesor Daqare ayaa intaasi waxa uu raaciyey in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay taageerto mid ka mid a waddamada, lacalla haddiiba ay taageero u muujiso dowladda Maraykanka ay halisteeda leedahay buu yidhi dowladda dalka Iiraan oo qorsheyn karta weeraro ka dhaca Muqdisho iyo gobollada Soomaalida.
Khilaafka weyn ee ku salaysan wejiyada badan ee Bariga Dhexe ka jira saameyn wuu inagu yeelan karaa, laakiin waxaa laga rabaa shacbiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintiisa ee talada haysa wax kasta oo xasaasiyada oo inay iska ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay Sacuudina anigu shaksiyan saaxiib uma arko, Iiraanna saaxiib uma arko. Mar hadday sidaa tahay, sabab aan ugu kala hiilinana anigu ma arko.
Marka haddee mawqifka shacbiga Soomaaliyeedna inuu caddaado waa muhim. Caddaantan bimacnaa maaha in mid kamida lala safto, laakiin maadaama labaduba ay mijaxaabin nagu hayaan, waxaa wanaagsan inaanan kaba hadlin, loo jawaabin, inaan Sacuudi lala safanin, inaan Iiraan lala safanin. Annaga teeni baan haysataa, siyaasadeena arrimaha gudahaan maamuli laanahay iyo amnigeeni. Marka boolisigeena arrimaha gudaha si aan dab loogu shidin, sababta fiiri, mid kamida dalalkaas haya haddaan u heelino, dalkii kalaa faraha kula soo gelaya. Marka biyo waa la iska moosaa. Marka waxaa anigu ila wanaagsan oon kula talinayaa siyaasiyiinta waddanka iyo shacbigaba arrintaa inayna faraha la gelin.
Rofesor Cabdiraxmaan Daqare ayuu kaasi ahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digayay in ay garab siiso mid ka mid a dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo hadda xaalad xun ay ka dhex taagan tahay. 2016-ka ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay albaabada iskugu dhufatay dowladdii dalka Iiraan safaaradda ay ku lahayd Muqdisho, taas oo ka dhigan haddii haddana ay markaasi Soomaaliya garab siiso Maraykanka ay noqon doonto in halisteeda ay leedahay dowladda dalka Iiraan oo lagu eedeeyo inay taageerto waxyaabaha ay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qiray in maamulkiisu uu ku fashilmay in go'doonka laga qaado degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Al-Shabaabna ay go'doomiyeen. Hani Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Garoonka Buulo Burte waxaa kusoo dhaweeyay Waare iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle oo maalmahan ku sugnaa degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Waare oo la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu ka fashilmay in markaasi go'doominta ka qaado magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, isagoo intaa ku daray in maamulka dhibaatooyin kala duwan uu soo wajahay islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka magaalada ka taagan.
Buuloburte waa magaalo go'doona, afarta dhinac cadowgu uga wareegsan yahay. Iyadoo saasa oo go'doonkaas ku jirta, go'doonkaasne ay sabab u tahay fashil dhammaanteen aan fashilannahay haddaan Soomaali nahay, iyadoon la kala reebin in magaalo Soomaaliyeed oo muxuu ahay muhiim u ah waddanka oo istaraatiijiya ay go'doon ahaato oo ay saas go'doon u ahaato, fashil dhammaanteen aan galnay waaye. Halkaas inaan u dhaafo ma rabo. Dadka deggan Buulo Burde, sida guddoomiyuhu u sheegay, waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad qaraabaa, waa dad ehela, waa dad muxuu ahaay maqaayadaha iyo mataqaanaa isla fadhiista. Waa adkaysteen. Dhibaato muxuu ahaay ma dhex taallo, ma dhex oolin. Waxaa hadda jira waxay ku yimideenaan marka rabaa inaan idila wadaago. Magaaladan si ama go'doonka looga bixiyo amaba muxuu ahaay dadku samafal loogu sameeyo, magaaladan badankeeda samafalka haddii la yidhaahdo maraa waxaa jirta cirka moogiga dhulka aan wax loo soo marsii jirin.
Magaalada Buulo Burte ayaa waxaa go'doonsan sanado badan kadib markii ay Al-Shabaab ay xireen waddooyin badan oo soo gala halkaasi. Madaxweyne Waare ayaa waxa ujeedada ugu weyn uu u tegay magaalada Buulo Burte ay tahay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhashay maamulka cusub ee la magacaabay degmadaasi.
Dowladda dalka Maraykanka ayaa war waxay ka soo saartay islamarkaana ay ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala magaalo xeebeedka Laamu ee dalka Kenya. Cabdicasiis Siciid ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska Mareykanka Africom ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday saldhig ciidamada milatariga Mareykanka, kuwa cirka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Laamu oo kaabiga ku haysa xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Taliska Africom Mareykanka waxa uu xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Mareykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi, islamarkaana lagu dhaawacay saddex xubnood oo kale. Sidoo kale Al-Shabaab iyana waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka oo ay sheegeen inay dileen xubno badan oo kamid a Mareykanka iyo Kenyaatiga, walow taliska Africom ay kusoo koobeen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi Keliya dhimasho ay sheegeen inay soo gaartay shaqaalahooda oo ku sugnaa saldhigga iyo dhaawac soo gaaray. Taliska Africom ayaa xaqiijiyey dhimashada laba xubnood oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee wadanka Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalkaasi, kuwa oo ka shaqeynayay waaxda difaaca ee Mareykanka. Sidoo kalena lagu dhaawacay tiro kale oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa saldhigga Manda loo yaqaano oo isticmaalaan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa cirka, waxauna u dhow yahay magaalo xebeedka Lamu oo u dhow xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dadka la dhaawacay haatan waxa ay ku jiraan xaalad wanaagsan, waana la dabiibayaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska Africom ee uu kaga hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Lamu ee wadanka Kenya. Weerarkani waxa uu daba socdaa iyada oo dhowaan weeraro dhowr ay Al-Shabaab ka geysanayeen qeybo ka mid a wadanka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay saddex qofood ku dileen bas ku socdaalayay magaalo xebeedka Lamu, isaga oo ka yimid Mombasa kuna socdaalayay xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Taliska Africom qoraal kaloo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen: "Waxaynu la qaybsanaynaa dhibaatada iyo xanuunka la dareemeynaa qoysaskii iyo saaxiibadii ay ka geeriyoodeen dadkii nafsadooda ku waayay weerarkaasi," ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Africom uuna ka saxiixnaa General Stephen Townsend oo kamid ah saraakiisha ugu sarsareysa taliska Africom. Weerarkan ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Manda oo ah saldhig ay aada u isticmaalaan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa cirka, wuxuuna muhiim u yahay laguna tababaraa ciidamada dowladda Kenya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxayna weeraro dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen qeybo kamid ah xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen xubno badan oo kamid ah dowladda dalka Kenya.